BBC du iminkoo keliya dhex kama ahayn, dee ilaa weligeedba dhex kama ahayn doodaha ka socda in dhaweyd iminka adigu in 20-eeyo sanno ah ta Somaliland. Laakiin waxaa jirta mid markaa la doonaya in la waraysto madaxda qaranka Somaliland, markiiba inta mikrofoonka idaacaduhu u dhiibaan odhan maayaan hebel baanu yani waanu ka waraysanaa, doodaasaad ka soo qayb gelaysaa. Muddaa la siiyaa, waana loo cayimaa dadka ay doodda la gelayaan. Maalintii dhawata tan iminkaa leediin BBC du waxay ka keentay apology bay ka bixisay. Haa, dhexdhexaad may ahayn, laakiin labada nin ee mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee meesha joogay marka hore maxay u oggolaadeenba inay dadka noocaasa ula gelayaanba dood? Taasaa muhiima, waayo hadday imika odhan lahayn labadaa nin la geli mayno waraysi, dee waxaniba may dhaceen. Afar Somalilander haddii la keeni lahaa, innaga dhexdeennu waxaynu doonaa aynu isdhiraano. Tan innagaa Ilaahay inagu abuuray, innagaana u hadhaynaa. Innaga dhexdeennu waa dimuqraadiyadda ka mid tahay isjiijiidashada lagu sheegayaa. Hebel baa la xidhay, hebel baa la soo daayay, maxkamad sharci baa jira. Laakiin marka horeba mas-uuliyiinta qaranku inay ka digtoonaadaan taasoo kale weyn.